Xasan dastuur ma samaynayni, reerkaasuu bareejaynayay. Xeer Ciise reerka la baxay buugga qortay ee xeer Ciise samaystay buu bareejaynayay. Wuxuu yidhi xeer Hawiye, xeer Hawiyaan samaynaya. Hawiyihii waa diideen xeerka, Murursada waa diiday, oo Habargidir waa diiday, oo Abgaalkii muqdarka ahaa oo nimankii la odhan jiray Harti Abgaal waa diideen, oo Xawaadle waa diiday. Xeer Wacaysle ku qoray dheen, xeer Wacaysle. War wuxuu hadduu gabadhaa bareejaynayay, gabadha sawirka kaga muuqata iyo reerkaa Ciise ah hadduu bareejaynayay, muxuu naga waalay? Muxuu naga waalay? Annaga waxaa na galay iyo enerjiga naga baxaaba iga dara bax. Dastuurka looma dhama, dastuur ma jiro. War meel cilaa baan ka daal. Xeerka buugga xeer Hawiye oo kusoo qortay oo Hawiyihiiba diiday, oo Habargidir diido, Xawaadle diido, Murursada diiday, oo Harti Abgaal diiday. War xeer Wacaysle ku qoro, iimaanka Alla kaa qaadi. Xeer Wacaysle ku qoro, dabadana iska geli oo ku sharaxo, guriga suro oo Wacaysle ku dhaq. Ilaa cid kale yaa hoggaansamay, yaa hoggaansamay. Soomaaliya waxaa dastuur u ah dastuurkii 2012 la qoray. Waxaan arkaya qolo meelaha ka mudaharaas, dastuurka Faroole, dastuurka Faroole, dastuurka Faroole. Afti baa lagu meelmariyay, afti 800 oo ergaa baa isu timi. Inta hadda waa inta wadadii waddo lamida la marayo, Soomaali u dhammaanayso. Kaa Faroolaa sanka kaga tolanti sanka, asagaa aniga dastuurii ah, Soomaali idilkeedna dastuur u ah. Sababtoo ah dastuur wuxuu ahaa erga loo saaray, 800 oo ergo soo akhrisay, sidaa lagu ansixiyey. Ma ahayn xeer reero qoranayaan, ma ahayn. Aadan ansaxna gacanta kuma hayn. Ninka gabadhaa bareejaynayay ee xeerka Wacaysle qortay ee haddaba buug ku qoray xeerka Hawiye ku qoray, Hawiye waa diideen, annagaa kuleh Hawiyana kuu qaban mayno, dayuus lagu qalqalloocan baa tahay, Wacaysle ku qoro, ku qora Wacaysle, naclatallaahi caleyk. Hal fariin Xasan iga gaarsiiye: adoo xeerkaagaa xambaarsan, xeerkaas xeer Wacayslaha ah ee aad Hawiyaha ku qoratay adoo xambaarsan ee gabadhaa koobiyeynaya ayay doorashadu dhacaysaa. Abril waxaa xaadir ah baarlamaankii baarlamaankan bedeli lahaa, bacdeenna guddoomiyihii baarlamaanka la dooranaya. Intaa waxaa ku sii xigta 5 16-ka May madaxweynea la dooranaya. Madaxweynaha niyuga ah oo mandatekiisa 4 sanaa haysta iyo adigoo buuggaas xeer Wacaysle ah jiidanaya ayaa iswajihi doona. Beesha caalamka ee tuugsiga Xamar ku biisha ummadana ninkii mandate haystay raacayaan, ninkii mandate haysta ayay xogaaga tuugsigaa siinayaan. Waddanku Caydiid iyo Cali Mahdi buu yeelanaya. Caydiid iyo Cali Mahdi, Calina gar leh, Caydiidna gar leh, laba madaxweynea soo bixi doonto. Hawada ICAO loo geyn doona hadduu xaalku xumaado. Soomaaliya kumeel gaar bay ku laaban doontaa hadduu xaalku xumaado. Dalku boqortooyo Wacaysle ah oo xeerkeeda wadata ka shaqayn mayso. Hadalkaasi ha ku galo, hadalkaasi ha ku galo. Ilaahayow waxba dhowran mayne, dhagaxyo soo daadihi baan leenahay. Soo adoo ummaddii xoolaheedii dhuuqaya, caasimadii Xamar ahayd fadhiyo, Wacaysle ah, madaxweyne sheeganaya, tuugsigii caalamka guranaya, soomaadan oran dowladnimo ma rabo. Dowladnimada ninkii wax ku haystay ha ka luflufto, waa dumaysaa dowladdu. Kow baa laga soo bilaabayaa, kow baa laga soo bilaabayaa. Caasimad Xamar ahaan mayso, Xasan madaxweyne ahaan mayo, Wacayslana boqortooye ahaan mayaan. Dhuuxaa laga wada biraynayaa, zero laga soo bilaabayaa. Hawadan ICAO way ku laabanaysaa, wadanku meel gaar buu ku laabanayaa, chapter low baa la gelayaa, tabtiibaa zero, shutdown baa ga dhigaya wadanka. Markaasaan isku imaan doonaa adoo reerkoo qanacsan Wacaysle ah oo aada buuggaaga xambaarsan tahay iyo anoo qanacsan baan isku imaan doona. Waagaasaanu intaan heshiino oo caasimadda ka heshiino oo waxqaybsiga ka heshiino oo dowladoo dhan ka heshiino, markaasaanu annagoo walaalaa gacmahaas qabsanayna. So okay ma.
Inaan markaa walaalowno, derbiga markaan soo taabanno oo dowladnimada waa aniga maxaan waayay? Dee waxba ma waayay. Garowadayaasaan haystaa, awalba Garowe waa haystay, cidi biil iguma siiso, beel caalam ima biisho, waxba iga daadan mayaan. Ninkaa qaawan baana, ninkaa qaawan ee Garowe fadhiya baana. Ninka wax ka daadanayaan ee beesha caalamka ku tugsada magaca Soomaaliyeed waa adiga, ee tii Somaliland iyo ummadii Soomaaliyeed waxoodii cuna waa adiga. Ninkii wax ka daataanba waa ogaanaynaaye. 16-ka May baa inoo ballana, adoo buuggaas xeer Wacaysle walwaalaya inoo ballana. Hadalkay uu kaftan bay moodayaan, laakiin nin ragay laabgaray doqono yeelka xaqiiqdaa laskula imaanaya. Ninkii wax hayst markii la isdilana ama faraha la isa saarana, ninkii wax haystay oo dhiisha caana ugu jireen bay ka daadanayaan. Kii aan waxba wadan caanaha daadanaya wax ka cabahaya, caanaha daadanaya buu wax ka cabahaya. Ninkii magaca Soomaaliyeed wax ku haystay markii Soomaali la dumiyo oo ku-meelgaar lagu celiyo oo waddanka shutdown laga soo qaado, markaasaan annagoo gacmo maran siira ka wada bilaabayna. Markaasaa ninkii wax haystay oo wixiisaa raaraadin doonaa wixii meeye, kii aan waxba haysanna maxaan qaataa buu dhihi doonaa. Saasaa inoo ballana. Maxaa inoo ballana? 16-ka May baa inoo ballana. Buuggan Wacayslana Ilaahay kugu anfaco. Gabadhaas inaa bareejeynaysidna moodayna, waxaan moodayay nin wax soo wadaan kuu qabay energy iyo waqti.